Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa dhambaal hambalyaa waxa uu diray xukuumadda iyo shacbiga waddanka Kuweyt xuska maalinta qarannimada waddankooda awgeed. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaala shaqo ku jooga magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa kulama waxa uu la yeeshay madaxda gobolka, mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda, salaadiinta iyo ururada bulshada ee gobolkaasi Sool. Wafdigii ka socday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dalka ka ambabaxay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaana mas-uuliyiin kala duwan ay ku sii sagootiyeen kadib markii wafdigaasi ay u dhammaatay howlo shaqo oo ay u joogeen una yimaadeen dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Tababar muddo 10 cishaa uga socday magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco xubno dhakhaatiira oo ka kala socday gobolada bari ee dalka Somaliland ayaa haatan loo soo gebagabeeyey tababarkaasi. Magaalo madaxda gobolka Hawd ee Balligubadlana maamulka heer gobol iyo ka heer degmo ayaa waxay ka qayb galeen xaflad ballaadhan oo lagu taageerayay waxqabadka xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay gobolkaasi Hawd. Intaasi waa qodobadii warka. Haatana daawadayaal waxaad u diyaargarowdaan isagiiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal hambalya waxa uu diray xukuumadda iyo shacbiga waddanka Kuweyt xuska maalinta qarannimada dalkaasi Kuweyt awgeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyaa u diray dowladda Kuweyti oo u dabaaldegaysa maalinta qarannimada waddankooda. Madaxweynuhu waxa uu dhambaalkiisa hambalyada ah si gaara ugu diray amiirka waddanka Kuweyt Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Sabaax iyo guud ahaanba shacbiga Kuweyt oo ah buu yidhi dal iyo dad ay inaga dhexayso xidhiidh walaaltinimo oo soo jireena. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu dowladda iyo shacbiga reer Kuweyt alle uga baryey inuu sanadkan kiisa kale ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo reynreyn.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlo shaqo u jooga magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa waxa uu la kulmay maamulka heer gobol, madaxda laamaha dowladda, salaadiinta, waxgaradka iyo ururada bulshada ee gobolkaasi Sool, sida warka noogu soo diray wariyahayga Barkhad Cumar Axmed.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa saaka soo gaadhay magaalada Laascanood iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana wasiirkaasi kormeerkiisa ku weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo weliba mas-uuliyiintii la socdayba waxay kulan ballaadhan kula qaateen xafiiska guddoomiyaha gobolka Sool mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, sida isuduwayaasha hay-adaha dowladda, hay-adaha amniga, ganacsatada, haweenka iyo weliba bulsho ballaadhan oo kasoo qayb gashay kulankaasi uu guddoominayey guddoomiyaha gobolka Sool ayaa lagu qabtay xafiiska barasaabka gobolka Sool. Waxaana kulankaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka oo ka warramay ujeeddada kulankan uu daaran yahay. Waxaa isna ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramay ujeeddada kulankan iyo weliba ujeeddooyinka uu kulankan uu xambaarsan yahay.
Imaatinkii aanu idiin fidinay iyo yeedhistii aan idiin yeedhnay, maadaama aad soo ajiibteen, inaanu halkan idinka mahadnaqno. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin maadaama noo timaadeen. Kulankan maanta aan isugu nimidnay wuxuu daba socdaa oo uu ka mid yahay gobolkan waxaynu ka samaynay qorsho qaran, qorsho gobol baynu ka samaynay. Qorshaha gobolka oo ahaa 3 sano, 2014-kii iyo 2016-kii. Qorshihii haddaba.
Waxaa iyaguna ka hadlay halkaasi ganacsatadii ka soo qayb gashay qaarkood, qaar ka mid ah isduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka oo dhammaantoodba soo dhoweeyey wasiirka qorsheynta qaranka. Waxaa isna ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire oo sheegay in kulankan uu daaran yahay sidii guddida horumarinta gobolka Sool loo asaasi lahaa iyo weliba ujeedooyinka horumarinta gobolka iyo qorshayaasha u yaalla wasaaradda qorsheynta qaranka inuu usoo bandhigo bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Haddii aan kaga bilaabo qorshaha, waxaanu qaranka u sameynay qorshe 5 sanadooda, 2012-ka ilaa 2016-ka. Qorshahaasu qaybaha fara badan ayuu leeyahay: caafimaadkii, tacliintii, deegaankii, beerihii, wax walba uu leeyahay. Wuxuu ku salaysan yahay waaxaha wasaaradaha. Gobol ayaanu sameynay, marna wuxuu salka ku hayaa ka guud, marna wuxuu salka ku hayaa baahida gaarka ah ee gobolka. Waxaa markaa laga sameeyey qorshaha gobolka waraysigii iyo wadatashigai lala yeeshay deegaanka wuxuu u baahan yahay oo halkaa inoogu qoran. Fulinta qorshaha halkaa ku qoran waxaa loo xil saaray guddida horumarka gobolka, gobol walbaba.
Gabagabadii kulankan waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Agas oo u mahad celiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulanka ballaaran.
Waxaan khibrad badan u leeyahay sidii aan u horumarinay gobolka Togdheer, iyo hadday cuqaal noqoto iyo hadday codkor iyo dumarkaba noqoto iyo dhallinyaradaba, anigoo kaashanaya waa fulinaynaa barnaamijka. Mudane wasiir, waxaan ballan kaa qaadayaa inaanu kuula nimaadno qorshahaa aad maanta noo dhiibtay oo dhan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo socdaal shaqo ku maraya qaar ka mida gobolada bari ee dalka, gaar ahaana haatan socdaal shaqo ku jooga magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, ayaa waxa uu kormeeray cisbitaalka magaalada Burco iyo xarumo kale.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku joogay gobolka Togdheer ayaa saaka kormeer indhaindhayn ah ku soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Burco, xarunta agoomaha hablaha ah ee Tabantaabo, maktabadda akhriska ee naadiga Halkaraan iyo warshada Taydha ee Burco, iyo weliba masaajidka Saalixyada ee magaalada Burco oo ay ka socoto dibudhis iyo dibuhabayn. Wasiirka maaliyadda Somaliland waxa uu warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta goobahaasi uu booqday, isagoo u ballanqaaday inuu wixii uu dowlad ahaan ay wax kala qaban karaan baahiyaadkooda ay ka saacidi doonaan.
Annaguna wixii suurtagalaa waanu dee caawinaa, waananu sanad walba isla eegnaa miisaaniyadda iyo waxaan isla dareemaynaa de waxyaabo badan oo maataqaanaa maanta aan miisaaniyaddeennii ku jirin ama aan lahayn oo baahiya oo dhakhtaradeenii iyo hospitalskeenii iyo dadkeenii xanuunsanayaba ay u baahan yihiin ayaa runtii jira. Taana waanu isla eegi doonaa haddii la yidhaahdo.
Waxa uu si gaara u ammaanay hablaha gacanta ku haya xarunta agoomaha hablaha ah ee Tabantaabo iyo dhallinyarada gacanta ku haysa maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ee magaalada Burco. Waxaanu ku dhiirigeliyey howlahaasi samafalka ah ee ay bulshada u hayaan, isagoo xusay inay Ilaahay agtiisa kaga heli doonaan abaalmarin.
Idiin ducaynaynaa, waan idinku garab gelaynaa. Xukuumadda maanta jirtay oo madaxweyne ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa xukuumad u shaqaynaysa danyarta iyo dadka jilicdasan. Agoomuhu meel kastoy joogaan waxay noo yihiin mudnaanta koowaad inaanu siino. Aada iyo aad baanu mataqaanaa ugu faraxsannahay, farxad weyn bayna ay tahay runtii maanta inaan idin soo booqdo, idin soo maro, kadib markii aan gobolka nimid wafdi wasaaradda maaliyadda ka socda aanu ku nimid gobolka, inaan maanta fursad isku helay inaan library-ga idinku nimaadno, idinla eegno. Jeclahay runtii library-ga magaalada Burco isagana inaan qeyb weyn ka qaadano, hadday tahay dhismihiisa, hadday tahay qalabeyntiisa iyo wax kastaba oon idinkala qayb qaadano haddii la yidhaahdo.
Sidoo kalena wasiirku isagoo dhiirigelinaya ganacsatada dalkooda maalgashaday, waxa uu warshada Taydha ee Ilays ku bogaadiyey doorkooda waxqabad iyo hawsha baaxadda leh ee ay hayaan, isagoo ku dhiirigeliyey dadka reer Togdheer iyo guud ahaanba reer Somaliland inay wadankooda maalgashadaan oo ay warshado badan iyo wax soo saar badan ka sameeyaan. Wasiir Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa uu iftiimiyey waxyaabaha ay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Muhiimadda ugu badan siisay, isagoo tilmaamay inay dadka jilicsan ee agoomaha ah iyo waxbarashadu yihiin waxyaabaha ugu mudan ee ay gacan ka geystaan, islamarkaasna ay taageeraan. Waa Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wafdigii ka socday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dalka ka ambabaxay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaana mas-uuliyiin kala duwan ay ku sii sagootiyeen kadib markii wafdigaasi ay u dhammaatay howlo shaqo oo ay u joogeen una yimaadeen dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyahayga Saleebaan Haybe Lambad.
Wafdigan ka socday ee dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku sii sagootiyey qaar ka mid a injineerada mashaariicdaasi fulinaya. Waxaanay wafdigeena dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ay mashaariic horumarneed oo isku jira biyo soo saarka Xunba Weyne iyo dhismayaal xarumo caafimaad oo laga hirgelinayo magaalooyinka Berbera iyo Burco ay ka hirgelin doonaan dalka Somaliland. Waxaana wafdigan intii aanay ka duulin garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ay la kulmeen ama is arkeen wasiirka khayraadka biyaha Somaliland oo isla meel dhigeen sida uu mashruucan u soconayo iyo sidii loo dardargelin lahaa, sida uu xusayo Doctor Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo ka mid ah injineerada amase khubarada ku howlan fulinta mashruucaasi.
Waxaa maanta halkan ka dhoofaya airportka Cigaal Airport, International Airport, waxaa ka duulaya wafdigii ka socday Imaaraadka ee mashaariicda isugu jirta biyogelin ama biyo soo gaadhsiinta Hargeysa iyo laba isbitaaloo, midna Burco laga dhisayo, midna Berbera, ayay kormeer ku soo mareen. Maalintii dhaweydna waa tii furitaankii mashruuca biyaha Xumba Weyne, waxaa tii loo sameeyey xafladdii ahayd launching ceremony-gii. Mashruucu si dhaqsaaba u bilaabmaya oo maanta laga bilaabo, waa bilow ayay xisaabsan tahay. Maantana waftigu waxaa arkeen wasiirkii biyaha, waxaana isla meel dhigeen sida barnaamijku u soconayo iyo siduu u kala googaan yahay waqtiyadiisa. Intaas ayay isla afkarteen. Waxaana imika taaganu shaqadu say u bilaabi lahayd. Waxaan filaynaa dhaqso, waxaan 10 cish ka badnaan inay shaqadu si wanaagsan u bilaabanto.
Mashruuca biyo soo saarka Xunba Weyne oo biyo ballaadhin lagu samayn doono caasimadda ayaa ugu weynaa mashaariicda horumarneed ee ay ka fulinayaan dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta Somaliland. Waxaanu Doctor Cabdiraxmaan Cali Ducaale uu sheegay oo kale in mashaariicda haatan ay si rasmiya u bilaamayaan, hawshana ay ku deeqeen dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Mashaariicdan isku jira biyo soo saarka iyo mashaariicda kale ay hirgelinayaan dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa wax weyn ka tari doona horumarka dalka Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa intii ay joogeen Somaliland waxa ay kormeer ay ku soo sameeyeen goobaha ay ka fulinayaan mashaariicaha kala duwan ee gobollada dalka Somaliland, isagoo hogaaminayey wafdigani Faleex Alaxbaabi Abusuldaan oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee wafdigani.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu shahaado sharafya u guddoonsiiyey xubnihii dhallinyaradaha iyagu soo agaasimay carwadii ganacsi ee dhowaan lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Warkaasina waxaa noo haya wariyahayga Khadar Quule.
Kulankani oo ka dhacay xarunta wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb geliyay wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland. Munaasabadani oo lagu abaalmarinayay dhallinyaradii dhowaan soo qabanqaabisay carwadii dhowaan ka dhacday magaalada Boorame ee Borame Business Fund, islamarkaasina wasaaradda ganacsiga Somaliland abaalmarina guddoonsiinaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Doctor Muuse Qaasim, waxaanu sheegay oo aad u soo dhoweeyey dhallinyaradani. Sidoo kalena waxa uu hoosta ka xariiqay in ay tani tahay mid muhiim ah, ka wasaarad ahaanna mar walba ay dhiirigelinayaan ganacsatada Somaliland iyo cid kastoo wax soo bandhigaysa. Waxa aanu yidhi:
Siiyo dhalinyar reer Boorama oo qabatay, magacoodana la yidhaha Borama Business Fair Group, marka oo carwo ku qabatay Boorama. Carwo aad u muhiima bay ahayd. Carwooyinkuna sideedaba anagu waanu dhiirigelinaa, waana wax u wanaagsan dadka, isdhexgal bay keentaa, dhaqan, bulsho iyo dhaqaale, saddexdaba way keentaa. Waananu aadna waanu u dhiirigelinaa runtii. Saaka waxaan anigu si gaara ugu faraxsanahay in shahaadadii horreysay aan halkan ku bixiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Bashiir Cabdi Xariire, ayaa ku tilmaamay carwadan dhowaan lasoo gebagabeeyey mid ganacsatada Somaliland Isdhexgal ballaadhanna ka helayaan, halkaasina laga sii wado. Waxa aanu aad ugu mahadnaqay shirkadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenku waxa uu iftiimiyey inay tani tahay mid muhiim ah loona baahan yahay in laga wada qayb qaato. Waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dhallinyaradii Borama Business Fair Group. Waxa aanu aad ugu mahadnaqay wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo sida wacan ee ay ganacsatada u barbartaagan tahay. Waxa aanu iftiimiyey inay tani tahay markii ugu horreysay ee carwo noocan oo kalea lagu qabto meel ka baxsan caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxa aanu yidhi:
Carwadii koowaad ee gobollada ka dhacda iyo mahadcelin wasaaraddeeda ah. Marka runtii wasaaradda oo iyadu maalintii ugu horreysay ama xagga sharciya ha haato ilaa maalintii ugu dambeysay nala socoto, tallaabo tallaabo noola socotay, aad baan iyada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gebagabadii wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey dhallinyarada soo qabanqaabisay carwadii Boorama lagu soo gebagabeeyey. Iyaguna waxa ay halkaasi aad ugu mahadnaqeen wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka furay magaalada Hargeysa dugsi farsamada gacanta lagu baranayo, sida uu warkan noogu faahfaahinayo waryahayga Cabdiraxmaan Muuse.
Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb gelay wasiiru dulaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo marti sharafa kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ayaa xafladii daahfurka dugsigan tababarada casriga hadal guubaabo iyo bogaadin iskugu jira u jeediyey muwaadinka hirgeliya dhismaha dugsigan Iid Cabdi Cige, kaasi oo lagu baran doono xirfadda gacanta oo dhammaystiran. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dadaalka muwaadinkan, waxaana uu sheegay in siyaasadda xukuumadda wakhtigan ee waxbarashadu ay ka mid tahay in dhiirigelin ay u samayso muwaadiniinta la timaada fikirka hirgelinta dhismayaasha dugsiyada tababarka xirfadda casriga.
Wasaaradda waxbarashadu waxay ka leedahay policy bay ka leedahay arrimaha. Mar haddii waxbarashadii tooska ahayd ay cagaha isku taagtoo socotay, si kasta ha u socotee, oo ay fiican tahay iminka. Waxaanu wadnaa balaan ah in laysbarbar taago xirfadaha oo ay xukuumaddu cashuur bay qaadaa, waxay ku xidhan tahay cashuurteedu siday u soo baxaysaa sida xirfad loo helo.
Wasiir ku-xigeenka ka hor waxaa xafladdaasi ka hadlay muwaadinka hirgeliyey dugsigan Iid Cabdi Cige, kaasi oo sheegay inuu fikirkani ka dhashay baahi weyn oo loo qaba oo dalka ka jirta, islamarkaana ay garowsadeen arrintaasi markii ay daraasada ku sameeyeen.
Guddiga xalinta khilaafaadka ee ka howlgeli doona gobolka Awdal ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey xafiiska guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal ayaa guddida khilaafaadka dhulka ee dhowaan lasoo magacaabay dhaariyey xafiiska barsaabka gobolka Awdal, waxaanay guddidani hawshooda noqonaysaa kala saaridda dhulka la isku dacweeyo si ay xal ugu helaan dadka inta badan dhulka isku dacweeya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida khilaafaadka dhulka Cabdinaasir Aadan Cismaan, wuxuuna faahfaahiyey waxyaabaha ay qabanayaan guddidan.
Waa guddi infact loo abuuray ama u xil saaran inay ka garnaqaan, xaliyaana, go-aana ka gaadhaan khilaafaadka ka dhasha dhulka magaalooyinka ee lahaanshihiisa lagu muransan. Aynu ognahay in dhulka magaalooyinka uu murano badan ka taagnaan jiray, muranadaas oo hore uga garnaqi jireen maxkamadaheena, institutionska dhisan, bahda garsoorka, muddo badanna infact qaadan jiray oo delay badan uu ku iman jiray. Sidaa daraaddeed, si culeyskaa badan maxkamadaha looga dulqaado, at the same time ay u fududaato oo loo dedejiyo xalinta iyo go-aanka gaadhista, muxuu ahaye, muranada ka dhasha dhulka lahaanshihiisa lagu muransan yahay, waxaa Somaliland ay samaysatay xeer la idhaahdo xeer number 17 ama xeerka maamulka dhulka magaalooyinka Somaliland. Xeerkaasi qodobkiisa 28aad faqradiisa koowaad wuxuu jidaynayaa oo awood u siinayaa in la abuuro guddi ka garnaqda dacwadaha khilaafaadka dhulka magaalooyinka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, wuxuuna kula dardaarmay inay si xaqa ugu garsooraan dadka, wuxuuna yidhi:
Faahfaahin badan waxayna siiya xubinta ka socota wasaaradda daakhiliga. At same time, wax badan oo inagu dib iskula noqon doonaana way jiraan.
Qoraalkan waa inoogu caddahay. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan guddidu inay hanato shaqada loo igmaday bulshada ay u hayso, iyagoon eex galayn, iyagoon ka leexanayn dariiqa saxda loo jeexay iyo sidaa sharcigu waafajinayo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Toddobada xubnood kitaabka gacanta loo saaraya waana la dhaarinaya. Ilaahay inuu fududeeyo.
Oo tallaahiya inaan shaqada lanoo igmaday aan u gudanayno si cadaaladi ku jirto oonan eex ka fogaanayno, sidaana aan ummadda ugu shaqaynayno, si cadaalad ugu shaqaynayno ummadda ku nool degmada Boorama iyo xalinta khilaafaadka dhulka si cadaalada oo eex ka fog aan ugu shaqaynayno.
Waxaa xusid mudan in guddidani tahay guddidii ugu horreeyey ee hawshani loo soo magacaabo.
Gudoomiyaha gobolka Awdal oo ay weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal ayaa maanta kormeer ku soo maray garoonka kubadda cagta iyo garoonka xero diyaaradda ee Boorama, waxayna warbixino kala duwan ka dhageysteen mas'uuliyiintii meelaha kormeerka lagu soo maray, waxaana la isku afkartay ilaa inta garoonka xero diyaaradda go'aan laga gaadhayo dhulkii uu lahaa in la ilaaliyo dhulkiisii. Waa Fatxiya Laki, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Tababar muddo 10 cishaa uga socday magaalo madaxda gobolka Togdheer Burco xubno dhakhaatiira oo ka kala socday gobolada bari ee dalka Somaliland ayaa haatan tababarkaasi loo soo gebagabeeyey.
Kulan howleedkani oo lagu gorfaynayay ilaalinta iyo la tacaalidda xaaladaha degdega ah ee hooyada iyo dhallaanka oo muddo 10 cishaha uga socday dhakhaatiir ka kala socotay gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Kulankan oo hagayay ururka dhakhaatiirta Somaliland ayaa waxaa xubnaha ka soo qaybgalayaasha lagu siiyey casharo ku saabsan sidii ay ula tacaali lahaayeen xaaladaha degdega ah ee u baahan ka fiirsashada wakhtiga dhalmada ee hooyada iyo dhallaanka. Macalin Cabdiqani oo ah macalinka bixinayay casharadani ayaa ammaanay ka qaybgalayaasha sida habsamida leh ay uga faa'iidaysteen muddadii uu socday kulankani.
Khuseeya xaaladaha degdega la soo xiriira hooyada xilliga dhalmada iyo ilmaheeda yar. Runtii waxaan rajeynaya wixii laga faa'iiday kasoo qaybgalayaasha ay ka faa'iideen inay degmooyinkii iyo maaragtay magaalooyinka kala yimaadeen iyo halkay joogaanba ay wax kaga qabtaan kuna yareeyaan dhimashada hooyada.
Agaasimaha fulinta ee ururka dhakhaatiirta Dr Maxamed Yuusuf Cilmi oo kulankani ka hadlay ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in xubnahani ay kula laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen wixii ay halkani ka faa'iidaysteen.
Dhimashada ama umulraaca uu ku badan yahay hooyooyinkeena. Marka in arrintaasi intervention wixii lagu yareyn lahaa ayuu kani ka mid yahay kokey. Markaas waxaan filayaa horta waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin muxuu ahaa. Markaa waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxay ka socdeen gobollada, waxay ahayd Burco, Laascaano iyo Ceergaabo.
Waxaa iyaguna ka dareen celiyey kasoo qaybgalayaasha kulankani oo sheegay inay tahay muhiim in la xoojiyo kulamada caynkan oo kale ah si loola tacaalo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maamulka gobolka Hawd iyo ka heer degmo ayaa waxay ka qayb galeen xaflad ballaadhan oo lagu taageerayay waxqabadka xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay gobolkaasi Hawd. Warkaasina waxaa noo haya waryahayga Cabdilqaadir Cabdilaahi Almis.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu taageerayo waxqabadka xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana loogu jawaabayay xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa ka qabsoontay magaalada Beligubadle ee gobolka Hawd. Waxaana madashan ka hadlay maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Beligubadle oo sheegay in si cad ay u taageersan yihiin xukuumadda Kulmiye. Waxaana mas-uuliyiintan intaasi ku dareen in xukuumaddu ay magaalada Beligubadle ka hirgelisay waxqabad muuqda. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Beligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo sheegay in shacabka iyo bulshada ku nool degmada Beligubadle ay taageersan yihiin xukuumadda Kulmiye, islamarkaana ay la garab taagan yihiin hil iyo hooba.
Ha noolaado. Intaa kadib haddaan soo noqdo, waxaan ka hadlaynaa ayaamaha dhawata waxaa jiray shirar fara badan oo ahaa ka hadlayay arrinka doorashada. Horta dalku wuxuu ku dhisan yahay sharci, sharcigana in laga tallaabo maaha. Qof waliba amba xisbi waliba waa inuu sharciga dalka u hogaansamaada, waayo xilligaasi doorasho dhacaysa iyo xilligaa ma dhacayso iyo lama kordhin karo ayaa baryahan ma noqoshay. Horta waxaan leenahay qolada mucaaridka ee weliba ugu sii badan yahay xisbiga Wadani, madax waxa weeyaan Cabdiraxmaan Dheere, isaga guddoomiyaha, isaga sharciga haya. Madaxweynuhu wuxuu gudbiyey xeerka doorashada August uu gudbiyey.
Ninkaas ninkaa meelahaasa wax ka sameynaya waxba ma samayn kartid ayaan leenahay. Waxaa laaliya waxaan ka qabanay 4-taa sanadood intaan qabanay iyo 10-kii sanadood isma dhigmaan. 4-taa sanadood baa ka badan 10-kii sanadood wixii la qabtay. Waxaa socda mashaariic fara badan, mudane madaxweyne, wadadii iyo biyihii, qoladii biyuhu shalay noo timi, aad iyo aad ayaan u faraxnay, waana halkii ay riiga ka dhigayna way asteeyeen. Madaxweyne, biyaha iyo waddadaas ayaanu kaa codsanahay.
Wararka kale een magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco aanu idinka haynana waxaa ka mid ah
Kulankan oo lagaga hadlayay kaalinta ay nolosha ku leeyihiin dhalinyaradu iyo sida ugu habboon ee loo soo afjari karo aafada tahriibta ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ururka Sayf oo u taagan dhiirigelinta dhalinyarada ayaa soo agaasimay kulankan oo qayb ka ahaa xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo si weyn looga xusay guud ahaanba dalka. Liibaan Axmed Bilo oo ka tirsan madaxda hay'adda Sayfo ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la xoojiyo nabadda, horumarka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda.
Maalinta dhalinyarada Somaliland, taasoo markaa ay tahay maalintii dhagax tuurka ama UFA loo yaqaanay. Waa maalin qiimo weyn ku leh dhalinyarada Somaliland oo loo baahan yahay dhammaan inaan xusno, aan ka qayb qaadanno, innagoo markaa dhammaan si wada jir ah uga qayb qaadanayna, sida fiican uga qayb qaadanayna. Haddii aan ka hadlo qodobo yaryar oo ku lamaan xafladeenan caawa, qodobka koobaad aan doonaya inaan ka hadlaan taabto waxa weeyaan tahriibta. Tahriibta sidaan ognahay dhibaato fara badan bay ku leedahay gobolkeena Togdheer, saameyn fara badan bay ku leedahay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Dubjir iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirasaaq Aar, Marwe Sahre Basbaaso iyo dhalinyaro ka tirsan dhalinyaradan ka hadlay.
Weeyaan maanta dhallinyaradu waa lafdhabarta Somaliland. Haddaynu eegno xagga xukuumad ahaanna, dhallinyarada waxay siisay fursado badan, hadday tahay xagga doorashooyinka baarlamaanka, dowladaha hoose ee maanta joogaana waa wada dhallinyaro, waynu ognahay.
Shaqo fara badanna way jirtaa. Xukuumaddu inay dadka jihayso, dhalinyarada jihayso, xaq baa loogu leeyahay. Dhalinyaraduna inay doorkeeda ka qayb qaadato oo ay firfircooni samayso waa loo baahan yahay.
Dowladdan maanta jirta waxa ay ballan qaaday wixii awooddeeda ah ee ama shaqo ah ama dhallinyarada ay hormarinayso inay wax ka qabato. Waxay bedeshay xeerkii dalka ka jiray dadka ila daada aniga ay ahaayeenoo keliya kuwa sharaxa. Maanta waa kaa ninkaasoo midhoo dhallinyaraba xildhibaankaa dalka ta soo socotana saas leeg baynu ka filayna. Marka aqoonteena halkaa aan u
Kulankan ayaa waxa uu qayb ka ahaa kulamada had iyo goor lagu wacyigeliyo dhalinyarada gobolka Togdheer. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gebile ayaa waxay ka hadleen miisaaniyad sanadeedka dowladda hoose ee degmadaasi Gabiley, iyagu geesta kalena jawaab ka bixiyey eedeymo loo soo jeediyey, sida warkan noogu soo diray waryahayga Nimcaan Deeg Ibraahim.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, golaha deegaanka ee laga doortay muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay ku howlanaayeen ansixinta miisaaniyadda kala duwan, iyadoo guud ahaanba ay miisaaniyadda golaha deegaanka degmada Gabiley aan ahayn mid ilaa haatan la ansixiyey. Golaha deegaanka degmada Gabiley oo guud ahaanba ku muransan ansixinta miisaaniyaddani ayaa sidoo kale waxaa dul hoganaya mushaar la'aanta shaqaalaha dowladda hoose oo muddo 2 bilood aan la siin, iyo dhammaystirta mashaariicdii 2014-kii oo ilaa haatan taagan, islamarkaasina qaar badan la dhammaystiran. Mashaariicdaasi oo ay ka mid ahaayeen dugsiyo kala duwan oo laga hirgeliyey deegaanada gobolka Gabiley hoos yimaada. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo kulankoogii maanta ka soo xaadiray, islamarkaasina dhannaa 21-ka xildhibaan ee laga soo doortay golayaasha deegaanka ee gobolkani Gabiley. Haddaba xildhibaan Cabdi Ciidle oo ka tirsan guddoomiyaha guddida dhaqaalaha oon wax ka weydiinay mushaar la'aanka shaqaalaha dowladda hoose iyo mashaariicdii 2004-tii hadhaagii ka hadhay ee iyagu istaagay iyo miisaaniyadan aan la ansixin ilaa maanta, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Weydiisay waa su'aalo fara badan, laakiin bal haddaan kaaga jawaabo, miisaaniyadda aanu wadano oo daraskeedu waa miisaaniyaddii 2015. Mushaharkooda anna wuu baxayaa waana la siinaya haddii Ilaha idhahdo. Halla wixii mashaariicyo miisaaniyaddooda ku jirana.
Geesta kalena waxaan sidoo kale weydiinay guddoomiyaha dhulka ee golaha deegaanka cabashooyinka faraha badan lee ka imanaya danta guud ee dowladda hoose ka jarta dadka dhulka beeraha leh oo haatan aan weli la hubin meel la geeyay, islamarkaasina cabashooyin badan muddadii ugu dambeysay ka imanayeen. Waxaana xildhibaankaasi sidoo kale weydiinay dhibaatooyinka dhulka ee haatan faraha baas ku haya dowladda hoose oo inta badan ay ku mashquul tahay iyo sababaha keenay dadkan cabashooyinka badan la hortaagan xafiisyada maamulka.
Weli annagu waxaan ognahay ma jirto. Dhulkana mar kastaba dacwadiisu way socotaa. Waxa weeyaan dhul waa la isku qabsan karaa, inta 80%-na muran wuu ka jiraa. Guddideeda waxaa loo sameeyeynaa ee qaranku uu u abuuray ya waxa weeye inaan mar kastaba aanu khilaafka.
Guddida dhulka waanu nahay, dan guudna waa laga qaadaa beeraha. Wixii goluhu qorsheeyey ee beersantigii goluhu ugu talagalay kama soo baxo, laakiin ha yaraatee waanu ka qaadnaa. Xil saaran halka waa la weydiin doonaa halkuu yaallo dantii guud. Annagu haynta ma lihina, ka qaadistaanu leenahay.
Isku soo duuba, muddooyinkii ugu dambeysay ayaa cabasho ballaadhan oo dhinaca maamul xumada ah ay la soo dardistay howlwadeennada golaha deegaanka ee garwadeenka ka yahay maayarka magaalada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka kale dalka gudihiisa aanu idinka haynana waxaa ka mid ah
Mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedh iyo degmada Oodweyne oo uu wehelinaya isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta gobolka Daadmadheedh ka soo saaray qayladhaan biyola'aaneed oo ay sheegeen inay ka taagan tahay wakhtigan deegaanada gobolka Daadmadheedh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaan warbixin kooban idinka siiyo anigoo ah isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Daadmadheedh, baahiyaadka dhinaca biyaha iyo qayladhaanta ka soo yeedhaysa deegaanka bilihii u dambeeyey ama ayaamihii toddobaadadii u dambeeyey run ahaantii way soo taraysay. Degmada Oodweyne, tuulada Xaaxi, tuulada Beerato, shan afar tuulo oo caasimadda ugu horeyso, waxa weeyaan waxay taagan yihiin in loo sameeyo gurmad biyodhaan. Waxaad la socoteen in deegaanka ay is abaabuleen oo booyado aad arkaysa oo laga soo dhaaminayo 56 kilomitir oo inoo jirta Burco.
Waxaan Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan qayladaan u diranaynaa annagoo ah maamulkii gobolka iyo kii degmadaba, inuu Ilaahay ummaddan mas-uulka ka nahay inuu Ilaahay raxmaad u shubo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Taasoo sidiisu duu warbixintiisa nagu siinayey laga soo dhaaminayay 56 kilomitir masaafo u jirta, foostaduna ay ku marayso 30,000 oo shilinka Somaliland. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan baaq ugu diraynaa annagoo uga wakiila maamulkii degmada iyo gobolka inaan bulshadan xukumayna aan mudane madaxweyne kaaga mas-uulka hayn runtii haba yaraatee wax biya ay haystaan oo ku filan aanay runtii aanay jirin. Wasaaradda biyahana waxaan u diraynaa fariin adag. Ood Weyne waxaa la idhaha riig baa loo baadhayaa, ceel baa loo baadhayaa, reer guuraraac iyo carruur waa loo kala warramaay. Wasaaradda biyaha waxaanu ka fadhinaa inay runtii iyaduna, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka degmada Oodweyne, inay runtii sida ugu horeeya ee biyaha wasaaraddeena lagu caawiyo, ceelasha lagu caawiyo, inuu si madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo ballan qaado noogu hirgeliyo wasiirku.
Xaaladda maanta ka taagan waxaan anigiyo maayarku maanta si adag ama si qayladhaan oo sare ah ugu baaqaynaa magaaladii Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh ahayd, inaan biyo haba yaraatee aanay jirin. Biyaha ay u baahan tahay degdega oo gurmaday horta maanta u baahan tahay waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay u baahan tahay halkani in loo helo ceel riiga oo loo qodo oo dhaqso badan. Sidaa la sheegay, foostadu 30,000 calaa foosto ay marayso, aad bay ugu adag tahay kii danyartahaana inaanu helaynba waa loogi. In saaka dadkii Oodweyne gudihiisa magaalada ku noolaa meel ay biyo koob biyaa ka soo darsadaan aanay jirin haba yaraatee, booyaddaa kaba dheere ka soo dhaaminaysa mooyaane wax kale oo yaallaa inaanay jirin.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Ku Kulan lagu qiimeynayo howlgallada dhallinyarada jaamacadaha ka baxday amaba aqoon-yahanada ah ee ka howlgala dowladaha hoose ee gobollada dalka Somaliland si ay mustaqbalkana ay u noqdaan kuwo buuxiya shaqooyinka ay qabtaan dadka ajaanibka ah ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aqoontoodana kulankaasi loogu talagalay in kor loogu qaado amaba loogu faaqido waxyaabaha ka dhiman.
Kulankan oo lagu qabtay hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay ilaa iyo 40 xubnood oo ka kala socday gobollada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaana dhinaca dowladaha hoose. Waxaana ujeedadiisu ahayd sidii loo qiimeyn lahaa islamarkaana aqoontooda kor loogu qaadi lahaa dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee ka howlgala dowladaha hoose ee gobollada iyo degmooyinka dalka, si mustaqbalka looga maarmo ajnabiga ka howlgala dalka. Maxamed Cali Maxamed, agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka dalka ee wasaaradda arrimaha gudaha oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay xidhiirka iyo iskaashiga hay'adaha caalamiga ah ee ka qayb qaata mashaariicda horumarneed ee dalku inay lama huraan u tahay inay ka fuliyaan dhalinyaro aqoon u leh oo muwaadiniina howlaha ay ka qabanayaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hawshan aynu halka ku hayno maanta waxa weeye isugu nimi workshop ku saabsan waxqabadkiinii aad ka soo shaqayseen iyo sidaynu hore ugu sii marin lahayn ee uga sii shaqayn lahayn hawshaas, si loo helo mashaariicda la maalgelinayo ee mudnaanta koowaad u leh degmada. Waxaan u baahanay waxaasoo dhan isla eegno, haddii Alla ka dhigo meel isla dhigno, aynu samaysano system ama nidaam aynu ku wada shaqeyno, haddaynu nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo haddaanu nahay la taliyaasha u jooga degmooyinka, inaynu helo nidaam system aynu isla wada garayno oo inoo wada cad, oo ha dhowto qof kastaa degmadu ka shaqeynayo lagu dabageli karo, loolan karo systemkii ma maray, maxaa ka dhiman, muxuuse kordhin karaa. Taas baynuba ayaynu isugu nimi. Workshopkuna waa muddo 2 cisho ah. Insha Allahu tacaala waxaynu kala tegi doonaa innagoo meel isla dhignay sida aynu uga shaqeyn doono.
Brofesor Saciid Cabdilaahi Axmed, isduwaha maamul wanaajinta ee mashruuca GPLG ee wasaaradda arrimaha gudaha oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa loogu talagalay in lagu qiimeeyo waxqabadka, lagana fikero, qorshana loo dhigto bal sidii loo dhisi lahaa tayada waxqabad ee dowladaha hoose. Waxa uu mashruuca ku qotoma in haddii la doonayo in la horumariyo waddanka, in waxa ugu muhiimsan ee wax la maalgeliya ama wax la taraa ay noqoto dadka, shaqaalaha in la maalgeliyo, shaqaalaha in tayadooda la dhiso, shaqaalaha in awoodooda la dhiso waxqabad, shaqaalaha in aqoontooda la dhiso. Haddii la helo human resources, shaqaale howlkara oo shaqayn kara, wax ku filan maxay tahay qaata, waxaan aaminsanahay in waddanku uu horumarayo, horumarkii la doonayay uu gaari karo.
Maamulka degmada Ceel Afweyn ayaa waxa ay dhagax dhigeen kawaan cusub oo loogu talagalay gowraca xoolaha oo laga hirgelinayo magaalada Ceel Afweyn, sida warka noogu soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid.
Maayarka magaalada Ceelafweyn Baashe Xandulla Warsame iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golihiisa deegaanka degmada Ceelafweyn ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarun cusub oo lagu qali doono xoolaha magaalada Ceelafweyn, taasi oo loogu talagalay inay noqoto kawaan wakhtigan laga bilaabo lagu birayn doono xoolaha magaaladaasi. Waxaana dhagaxdhigaasi kabacdi halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceelafweyn Baashe Xandulla Warsame iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdi Muuse Warsame iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Xirsi Cabaase. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tani.
Waxaanu dhagax dhignay saaka kawaankii lagu qalayay xoolaha ee degmada Ceelafweyn, iyadoon hore u lahayn kawaan. Waxaanu leenahay dadka wax qala inay keenaan oo ay ku jirto caafimaadkeenna iyo kala dambaynteennuba halkan insha Allah.
Sidaa darteed haddeer waa meel bagcada oo waxba kama dhisna. Insha Allahu tacaala ka dowlad hoose ahaan waxaan isku dayaynaa inaanu dhisno qaabkii iyo dhismihii iyo habkii ay lahayd aanu u dhammaystiro, kadibna lagu shaqeeyo ay shaqo gasho.
Godadkiina waa qodan yihiin, dhagaxiina iyo xeryihiina waa u sameynaynaa. Waxaanu ku boorinaynaa ama faraynaa dhammaan dadka qala xoolaha inay keenaan xoolaha oo ku qalaan xoonka oo ay ku qalaan oo ay nala ilaaliyaan nadaafadda magaalada. Run ahaantii waa dad aada u wanaagsan dadkaasi oo aada ugu hoggaansan.
Sidoo kale maayarka iyo xildhibaanadiisu waxay kormeer ku soo mareen xarunta sariibada ah ee magaalada Ceelafweyn, taasi oo haatan iyana ka socdo dhismo cusub oo ay fulin doonto Amaba ay halkaasi ka fulisay oo ay ka hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Ceelafweyn. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hiliblayaasha ka howlgala iyagu sariibadaasi, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey dadaalkan ay dowladda hoose ee magaalada Ceelafweyn ay ugu jirto horumarinta dhinaca kaabayaasha adeegyada aasaasiga ah ee arrimaha bulshada. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Warkaasina halkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa weyn ee magaalada Hargeysa. Sarkaal ka tirsan bilayska dalka Venezuela ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu dilay wiil da'diisu ay tahay 14 jir, wakhti ay isu soo baxyo ay ka socdeen magaalada la yidhaahdo San Cristobal ee dalkaasi.
Sarkaal ka tirsan booliska waddanka Venezuela ayaa la xidhay kadib markii uu dilay wiil 14 jir ah waqti isu soo baxyo ay ka socdeen magaalada San Cristobal ee waddankaasi Venezuela. Sarkaalka ka tirsan booliska dalkaasi Venezuela ayaa la xidhay markii uu qirtay in uu ku dhuftay rasaasta caagga ah waqti yar kadib markii mudaharadayaashaasi ay isu soo baxeen, iyadoo ay isku dayeen boolisku in ay kala kaxeeyaan mudaharadayaashaasi. Wiilkaasi ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu dhintay kadib markii lagu sii waday isbitaalka. Warbaahinta maxalliga ayaa iyadu dhinaceeda sheegtay in wiilkan yar uu dhalay aabe ka tirsan xisbiga mucaaradka ah. Mid ka mid a goobjoogayaasha ayaa waxa ay tilmaantay in isku day ay la timi la xidhiidha sidii ay u caawin lahayd ilmaha markii uu dhaawacmay, hase ahaatee ay boolisku ku amreen in ay iskaga tagto. Waxaanay taasi ku sheegtay inay tahay mid cadaaladda ka fog, iyadoo ay booliska arrintaasi uga jeedeen bay tidhi oo ay doonayeen in ay qaataan ilmaha si ayna wax caddaymaa u helin. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sidoo kale islamarkiiba amar ku bixiyey sidii loo samayn lahaa baaritaan deg deg ah iyo in lala xisaabtamo, cadaaladana la hor keeno ciddii falkaasi ku kacday.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudane hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allah awoodda lahu inagu simo. Inta ka horeysa daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaanba, waxaanu aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba aan idinku dhaafanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.